Renderforest.com.
Haddii aan hoos u noqdo hawshii dee waa dhamaysaano dad aad u maaragtay khatara baa kugu xidhan oo dadkii caqliga fayoobaaya waxa weeye alcaqlu saliim fi jismi saliim. Marka waxa weeye xisaabo xunxun bay isku dhufsadeen. Dadkuna dadkii maaha. Soomaali 80% waa dhalinyaro, dhalinyarana way toostay, wax walba way og tahay. Waxa socda anigu hoos ugu dhaadhici maayo. Midun baan odhanayaa ciidankii maanta uu halkaas soo taagayna bahalkii ninkaa magacyada badan li waxa weeye anaa kuu sheegaya oo xaqiiqada ah oo sirta ah waanaad heli doontaa. Waa dad ururisa, waa dad ururisa, waa dadkii maanta meesha la keenay askarta ahaa
Sida sax
ee ay ka dhex baraacinayeen.
sax.
Marka dadkaas waa ururis, waa dadkii boqol boqolka dollar loo qaybiyey ee miidiyaha aad ka maqlaysay xalay ee uu ninkii aad garanaysaa inoo sheegayey gocaqabihii Alcadaala.
Ahe ahe haa, waa garta.
Horta nimankaas waa iyagii. Markii saaka la soo daayey nin waliba shanta fagax boqolkiisii jeebka ku shubtay wuu dhaqaajiyey. Wax yaroo reerkiisa abaa, wax yaroo reerkiisa abaa ku hadlay. Waa xaqiiqa baan ku yidhi oo wallaahi baan ku yidhi salaad baan u socdaa.
Waa runtahay, waa runtahay.
Gudahana waan ku xidhnay,
Nacam,
jamaahiirtana waan ku xidhnahay.
maasha Allah.
Ninbaa idaacadda BBC da beri udheer geesoole la yidhahdo Burco ku yaallo ayaa nin BBC la odhan jiray oo la odhan jiray dee maskaxda ka dhiman ayaa jiray.
Way ha
Dadka ay BBC du dhaafto ayaa markaa waxoogay u dhiibi jiray oo masala odhan jiray BBC oo barada maxaa ay maanta lahayd.
haye
Marka ay wararka la dhammeeyo
ha
ayaa ama waxaa la soo saari jiray heesihii kacaanka ama dad la wareysanayo ama maxay ahayday quraan adigu dee waxbaa laga dambaysiin jiray. Kinsi Xaaji Aadan Ilaahay naxariis jannaha siiye ayaa markaa soo gashay, hees bay qaadaysay, fartayda yaa subaga daray.
waa way way
Dabeedna markii waxaana isaga akhriyaya xabadi dhaafi mayso.
way
Markii ay heestii dhammaatay buuri alawis oo haddaa annaga yaa taayada xaarka daray.
way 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 ها نعم
Wasuntaan may maqlaysaa? Nimankaa Cali Harti way ducaysteen awowyaday. Ilaahay waxaan uga baryayaa dee nimankaasaa soo afjaray.
صح
Markaa ciidankaa uu ninkii Muuse Carre halkan ka hadlayay Garxajis uu sheegayu lahaa anagu dagaalami mayno, waa runtiisa. Tusbax boqola baan sita anugu 24-ka saacadood oo aan ugu ducaynayo dadka caqliga qabe aad ka mid tahay, Alcadaala ka mid yahay, garaadkii imika hadlayey iyo inta la midka ah.
way صح
Taasi waa mid. Ninkan Muuse Carre hadalkii uu soo afjaray.
Wuu soo afjaray.
Haddii uu soo noqdo, haddii uu taragareeyo, walle wuxuu yidhi war ma hayside waqooyi hilaa.
Nacam.
Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartee, Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartee, haddii aanu iskaga tegin cirina waa ka xagga jira, isna waa tii loo yeedhay.
Nacam.
Beertii Cismaan Dacas ayaa lagaga soo saaraa si xun. Marka uu dabadda u soo baxayo waa indhabeel, indhabararkii halkii ugu dambaysay. Marka waxa weeye dee haddii ay maxay hayday fartii misuba ku jirtay, dee adeer managa xaarka darray idinku baa dib isu cunaya.
Ha managa wallahi managa xaarka darray wey.
Taasi waa kow. Waxaanan hubaa oo hubaa oo hubaa
Ha ha
inay tanu soo noqonayso.
sax.
Dadkuna waa Islaam, waa Soomaali, waa reer waqooyi, ama buura haw ama buur ku tiirsanow.
Nacam.
Ninkii Mahdi Guuleed muxuu yidhi?
Ha
Dabkaa kaga dhacay dadka, dabka ayaa ka dhacay.
sax. Way
Ninkii aad odhan jirtay muxuu ahaa? Cali Mareexaan magacaad u bixisay muxuu ahaa? Cali
Cali Hambo, Hambo, Cali Hambo.
Sultan may maqlaysaa?
Ha, Cali Hambo.
Cali Hambo beri coduu duubay oo kolley meeshuu ku jiraa wuxuu yidhi habeen oo dhan baan ugu jirnaa, dabadna dabkaa nagaga dhaca, dabka ayaa ka dhaca.
Haye, wuu ku jiray. Ilaahow ku magan, ilaahayow in adeer ina xinifiya baa ku jira, isagaa ku jira, ina biixiyo, ina biixiyo, inana ina biixiyo, inana baa ku jira, inan naag gabadh buu matalaya.
Marka adigu almuhiim isku soo wada duub. Waxaan ku yidhi wallaahi waxaan ku yidhi way ku wada daawanayaan. Fahiime hidaleylay sitaan, qaaliluulay sitaan, waxay sitaan maxay ahayd Mrs Smith ila meeraysa iyo inaan garanayn business bay sitaan.
Way ay ay waan ogahay, waa run.
Bartanay wada fadhiyaan, bartan halkan bay kaa daawanayaan ilaa iyo saaran beydka halkan iyo.
Hay
Markaa waxaanu leenahay Garxajisnahay, waxaanu maanta na tusnay
ha ha
car wir ku dhac Dhuxul dambe suwan carwir ku dhac, dhamac lagu gubtay carwir ku dhac. Annagu taa weeye, laakiin waanu tasbiixsanaynaa annaga qudhayadu, waanu karaamaysanaynaa. Markay jabaahiirtu karaamaysataan waanu karaamaysanaa.
Maasha Allah.
Dadka inta miyirka qabta ee bedka qabta, ninkiina geel jire ee Isxaaq ee Garxajis ee xisbiga Wadani ku jiray horena Kelmiye waxa wuxuu yidhi Muusow waa la isku soo toosay. Markaa ninkan waxa weeye inagu wuxuun baynu leenahay markay hadlaan, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, yani marka qofka jaahilkii kula hadlo salaama huno waa laga dhaqaajiyaa. Aad baan idiin salaamaya, waan soo ducaynaya, waa ducayeelkii Garxajis ee Cali Siciid ee reer Beerato.
Wallahi, maasha Allah. Cali, waa ku garanayaa abti.
Anugu asalkii ducayeelkaan ahay.
Waa.
Dacalka maanaa la ii dardaar werinayaa darajada yaaw.
May. Darajada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacan haddii la qaado gacan waa la isqaxinayaa ilaa inta dib dad ku soo gudbisanayo. Marka aad baan idiin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay abti, maasha Allah, maasha Allah. Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ma ku jiraa
Aaladii waa ku jiraa. Ee waxaad ka hadashaa Waxaad ka hadashaa ina Cali Waraabe codkiisa ma dhegaysatay?
Ya. Ha ha ha. Qofku waa fiican qofka.
Ina Biixina ma dhegaysatay oo inama yar yar yiri tareeri maan soo xidhaya gooja caddaan ku wadaa?
Waa si fiican baa.
Dee inta ka hadal, intaasaan kuu sii daynayaa.
Marka hore waxaan salaamayaa barnaamijka dhegeysanaysa iyo
Waa dabayl baa ku socotee, laguma maqlaye.
Ha, waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Waa mawduuc haddaan usii gudbo, waxaan leeyahay wadana Cali Waraabe waxa weeye dadka Somaliland baa aniga iga sii aqoon badan. Waxa weeye waa nin cunto iyo maaragtay waxaan Soomaalida iyo Somaliland nina u fiicnayn ka sheekeeyo taa camal ka dhigtay heshiisna waa soo.
Abti, miyaad soconaysaa? Istaag haddaad soconayso.
Maya, waa fadhiya, waa khadkaa culus miyaa?
May, dabayl baa dee codkaaga jarjaraysa.
Hadda may maqlaysaa hadda?
Aa, wakaa.
Marka waxaan leeyahay Ina Cali Waraabe, Ina Cali Waraabe dee waa ninkii yidhi xaaskaygu waa ajnabi, ninkii yidhi oo waa in iyadoo gabar Soomaaliyeed uu qabo oo waxa weeye yidhi waa in Somaliland laga siiyaa dhalasho ajnabi weeye, waa in kaar baalkii ciqaamadii Sacuudiga oo kale in laga siiyo, ma garan.
Wakaa, siida.
Waa ninka halkaa ra'yigiisa iyo aragtidiisa joogto. Asaga intaa u dhaafi maayo. Muuse Biixina waxaan leeyahay wiilashaas uu dabka ku guraayo waxa weeye oo walaaladoodu ka horgeynayo oo rabo inuu ku gubo. War dadkii dee wiilashaa dhalay waxaan leeyahay ninkaanu carruurtiisa waxa weeye dab ma gelinayo mana geynayo. Sidee ugu ogolaateen marka carruurtiina in carruur kaloo Soomaaliyeed ama wiil kaloo Soomaaliyeed laga horgeeyo lagu gubo?
Miyuu ka baxa? Miyuu ka baxay intan biyo cabayey? Uu ka go'ay. Ya. Marka waxaan leeyahay ina biixiyo ama se koran sidii lagu yaqaano ama ku jira ama ha ku jirin, waxaanaad wadaa wayna kala kaxeeya waana kala tegaya. Hase yeeshee kuwan kula caqliga ah doofaarada ah baan la hadlaya. Ya kuwan doofaarada ah ee kula ee kuu shaqaynaya bilaa caqliga ah ee guryahooda debka ku oogaya inaanay annaga na matelin nana mateli doonin. Balse waxa aayaha dambe meesha ay ku noolaanayaan baan anigu iga sii yaaban, aan la sii yaabanayaan leeyahay tolow dadkaas xagay qabanayaan hadhow. Bal ina Cali Waraabe aayaha laga sugaya ninkaa reerkiisii baaba'ay ee kii hooyadii caayay ee caagadda ku dhuftay oo babliga inoo soo fadhiistay inantiisii intuu u diray isla soo sawiray madaxtooyada aayahaad ka sugaysa waa kii. Maanaa carruurtayda koran dhakhraya mujrimka ahayn golaa isla sawiraa, maanaa inanka mujrimka ahayn iyo Cali Hambo iyo Salebaan Yuhuud carruurtayda u geeya. Maxashiish cabbaan ahay buuri markaan xudiyadhaan geeyo. Marka ma dee waxa weeye tanaa wax u dhiman yihiin. Marka wax Guuleed Hotel iyo Maansoor dambe iyo casood loogu shiro dad wuu soo dhammaaday. Waxay taagan tahay gunaanadkii, ama urura ku yeedhyeedh ama doorasho beenbeena ku yeedhyeedh ama ku darso ku yeedhyeedh, sidaasaynu ku kala dhaqaaqnay. Nimankaa Garxajis ee Habar Yoonisna waxaan leeyahay ninkaa cunaaye ee suldaanka ee xanuunsanaya ee Madheera ku dhimanaya imikaba haddii uu dhinto ninkaa ina Sulub iyo ragga uu la shaqaysanaya ayaa dilay ogaada. Ina Biixina idinma iman, cid kalena idinma iman. Wuxuu yidhi taani ninkii baastada macaanaa Daarood baastada u karin jiray ee noo sheegeen de ila Daarood baa noo sheegay Cabdillaahi Yuusuf ilaahu naxariistii janna kaa waraabi. Waxaa leeyahay jananka ciidamada Somaliland markaasuu naxa yaa wuu naxa. Markaasaa leeyahay ninkii baa jananka ciidamada nimankii reer waqooyiga u ah. Markaasuu yidhi ninka maxaa qaaday? Nin dagaalkii markaa 77-kii galaynay ninka baasta macaan baastaduu karin jiray buu yidhi maxaa u geeya waxan? Wiya reerkii ma cid kale waay hadda eeg ya. Marka bal waxaad doonaya maanta nafasax buu ku leeyahay, nafasax oo yaa lagugu fasaxaa sudigii soo cararay adigoo jooga Gooja Cadde, adigoo jooga Maraaga, adigoo jooga Tukaraq, miyaa lagu soo eriyen oo haddana waa intaad busta isku duldurtay dhaawac baana kumee? Waa maxay sheekadan aad wadaa? Waa 7 bilood, 7 bilood waxaad qaadi weyday mariyaad ku qaadaysa adoo jooga Hargeysa amase Gabiley. Adigoo Gabiley jooga ayaad Laascaanood ku riyoonaysaa. Raggii lahaabaa ku dhibilisanaya barqabku markuu geela ku jire barqabkale meeshaa joogo geeliisu ku dhibilistaa uu yidhaha bara waa qofuu yimaada. Nimankii lahaa ayaa inaadeer ku dhibilisanaya, cidina uguma tegi karto. Cali Hartina waa sugaya, waa iyagu intay u dhaawacaan buu macal qoryahooda. Cali Harti ninkii ka sheekeynayay ee ugu qosolka badnaa, ya ee ugu qosolka badnaa, wallaahi bilaahi watallahi waan isku kaaji. Ninka Cali Harti sare wuxuu ahaa ninkaasi reer galbeed buu ahaa, nin reer galbeed ah ayuu ahaa. Ay Cali Harti is arkeen, Cali Harti ninka is arkeen nin reer galbeeda buu ahaa. Ya marka waxaan leeyahay codadka la soo qaaday horena waan idinku sheegay. Midda kale aan idinka waaninayaa maanta waxa weeye, hore baashan aniga iyo gruuban ku jiro ayaa sheekadaa bilownay dagaalkii Ceel Afweyn, wadasaabyada laisu dalooliyo annagaa daloolinay. Markaanu arkaynay dadka in laysku dirayo ayaa niman Garxajisoo Habar Yoonisa iyo niman Habar Jecloo xalaala ayay salay. Waxaanu golo yar baanu samaysanay, waraadhe dadkeenni waa laysku dilaya saynu yeellaa. Golo kasta oo Habar Yoonis oo Garxajisaad ku jirtaan wixii fidmo ahee dadka isku diraya soo dhuftoon baanu nidhi, annaguna waa soo dhufanaynaa. Dabeeto golayaash kasta oo Soomaali leedahay afka luuqadda Soomaaliga waxa ku hadla ha dhex wareegto. Tii baa dhacday.
Wad Habar Awal imse sirteeda halkaa laynoo soo dhiga oo koranka ku jiro meesha inta lasoo dhuftay lasoo gudbiyey, waayo dadkani way wada dhasheen. Kuwa Dhulbahante ama se Hartiyeed ee lagu xamanaya Isaaqa waa lasoo dhufanaya. Wixii fidmo ah, wixii wanaaga ee khalada ee la wada arkana public baa lala soo fadhiisanaya. Markaasaa la kala garanaya kii dulmiga waday, kii lacagta ku qaadanayey, kii aabihii ku karaysnaa, kii ubadkiisa ku karaysnaa. Bal qoodhiin iyo xeradin dumar baa intay soo fadhiistay may Kulmiyaanu nahayo ee noo soo daa Bishaaro Baandeer. Hadda waana dumar Habar Wala. Gabadhii Sabax maxaa la yidhi? Madaxweyne, hadday gabadhu yara khaldantay, annaga haddaanu nahay now iyo naga noo soo daa. Oo waxaasaa lagu shaqaystaa, waa public taas. Laakiinse cuqdada iyo caadifadda iyo propagandaha iyo problemka laga kari eergareeyo reeraha meelahooda ee ragga cuqdadaysani ku jiro. Wuxuu yidhi canda deregti, canda deregti, casar booriga yay ciidan leedahay ee cadowga iyo shisheeyaha waa u cabaraantahay cumbuliyeynta reeraha xigay kula carowda. Taasoo kale rag baa ka gebiyey, aniga mu ahayn, nin baa ka gebiyey cumbuliyeynta reeraha xiga naybarka de yay kula carowdaa, bacay ku cunayaan wax. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan Habar Jecloy, waxba yaynaan been isu sheegin. Waxaa meesha lagu hayaa waa idinka. Waa kaa noo sheegay Ilaahay if iyo aakhiraba ha liimaaniyey Cali Siciid dhalwadaad weeye, asal to asal. Kaa noo sheegay way kala yaaceen iyadoo reerkiisaa mooyaane. Ilaahay haddaa garanaysaa iskaga soo baxa oo baladiinteenu habinina eega. Hooyadeed bay ka tahay inaa naf kala baxdaan oo ay is hortaagi kartaan mabda'a Dhulbahante ama sahartiyeed, isma hortaagi kartaan. Waayo markuu degaan tashado ee uu ka tashado ee ina Bixi halkaa ka qiray, iminka uu inoo qiray, uu yidhi ummadi markay isu tagto ee wax wada yeelato ee wixii shaqayn waayeen, dee kontaraadda way dhammaatay, dee Harti waxbaynu wada yeelan. Baxa baad tidhaahdeenoo kaa baastada ee leh ayaa yidhi baxa. Shalay wanigii idiin soo geliyana Kaahin oo caayaya dadka doonaysa inaa wax la yeelataan, caayaya oo leh maxaan idhahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, dhuxul baa gubtaan, maxaan ku idhaahdaayey, dhuxul baa sidan yeeshaan, maxaan ku idhaahdaaye. Ya waa kii lahaa dhuxul baa gubtaan, waa kii idinku caayayey idinka ee Warsangeli ku caayayey. Haddaba waa dadkii waxla lahaa, dadkii waxla lahaa yuu ku caayayey, ma garanaysaa? Oo waad aragtaan isaga oo leh kumaankunkii idaa ahaa, kumaankunkii sidan ahaa, kumaankunkii sidan, kumaankunkii sidan, dhuxul waanu garanaynaa meel heble meeyi, idinkuna waa ogne, annaguna waan ogne. Bal isaga waxaad weydiisaa degaankaagii Beledhi ka waran, bal albaabkan garaac, umul baa huruda, ubadkay dahatayna iyadaa cunaya. Bal halkaas ka soo jeeda isweydii intaad Warsangeli nacnacda la doonaysay, bal gurigaaga eeg. Waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha maahe, gabadhu markay gabadha waxeeda ka shaqaynayso, yaa gabadha waxeeda kale inta ka shaqaynaysaa keeda qurma. Bal kaagii baa qurmayo Warsangeli baa afkala gelaysa, kaagii baa qurmay oo uraya oo orod lagu eryadaa Balidhig aad ka soo jeedo, orod aan gaari bilays lahayn, wax kale oo xanaanaa lahayn. Walaaladaabaa qaxoontiga la siiyaa oo ina ilayga alambaka ku jiraa u qoray 400-400 oo beriyo iyo kiishkiish qamandiye. Ma ninkaagaasaa dad la kaftami kara? Caarkaagii baad eryanaysaa tiraagtaas iyagu soo bixi. Ma ninkaasaa rag la kaftami kara? Bal qoodhaa iyo xarada ee qofku marka xaaraantu derderto ee dhiigyacab uu yahay ee baabaa uu yahay ee rogmadka uu yahay, waxaasuu ka sheekeeya. Markaad gurigaaga kiran karayso iminka Koonfur iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaanan uga hadlayn, dee gurigaygii baa qurmay oo uraya oo dhaybar haystaan, dhaybaro Salmaan Yuuda marna xaggan loo rogayo, afar barre Cabdilli marna xaggan dhaybarka loogu qabanayo. Kan dee mujrimka ahinu Afar laba Ciise Muuse iyo laba Bahawale ay rogrogayeen. Yaa subal ugaaskii baan soo qabanayaa, adeerka Ruma uu ahaaye ee yidhi, wuxuu yidhi ugaaska waxaan ku jecelahay waxa laygu soo daayey buu yidhi. Yaa waxa laygu soo daayey buu yidhi sifa bilaa sharciya ayuu igu soo daayey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo iga qosliyey saaka ciyaalka yaroo meesha soo tubay, ciyaal yaroo ila sawiraay, nimankii Dhulbaantana waa iska sii safaysteenba. Yaa iminka waa talaata baysteyn qoriga aakihi, xaggeennana waa dhayma. Xagga Dhulbaante haddaad tagto qoriga aakuhu waa jeebka gacanta geli, waxay ka furteen waxan ay ka yaaceen. Nin waliba halkana bikayn buu ku sitaa, halkan aakuu ku sitaa, halkan saddex baaskololeed buu ku sitaa. Marba tii ka godamay takalo la soo baxaya, gurigiisi buu joogaa, gurigood xeradoodu isaga doonaya hilib iyo bariis. Kana bac buu ku xaarayaa, bac buu wax ku cunayaa, wixii baa isla uray. Saxa xumada iyo dhibaatada iyo silca haysta dee wadinka arkaya ninkii ciidamadu way gadoodsan yihiin, si kale loo galo la garan maayo, waa caynkan iyo caynkan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya, waan idiin sheegaya dee wakaa inoo soo galay, bal aan eegno niman Samaroon oo ka hadlay.
Qaar ka mida siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan siday u arkaan tartanka loogu jiro kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Siyaasiyiintan oo kale ahaa Cabdilaahi Hanfi, Cabdiqani Gaadhka iyo siyaasi Shiine oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Somaliland laysku odhan jiray oy qaybi maqan tahay, duruufo ka yimiday iyo dhaliilo ka yimiday, de kolley tabasho ay tabanayeen ay ku maqan yihiin, si wanaagsanna aan loogu cagadhigin. Wuxuu maanta xiisadeedu taagan tahay booskii uu banneeyey Cabdirasaaq Khaliif oo ah sbiikarkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ku talinaynaa maanta in kolley siyaasad ahaan dadka maanta Muuse ka agdhow dad gobollada ay matalaan ka turjumaya waxa beerkooga harsanaya maaha muugta, waxa weye waa aba aba.
Wallahi waa runtii, waa true story. Waxaa koranku haystaa nin qura oo reerkiisa matala kuma jiro. Nin waliba Jigjiga yar badda cas ayaa guri uga dhisan yahay, waa ina Biixi uunde. Bal imanka ina Sulubiyuu matela, ina Kaahiyuu matela, Salabaan Yuhuudiyuu matela, Cayhambayuu matela, mid walba Saarshinduuflayuu matela oo Samaroone. Cidna ma matelo, yuu matelaa dee waxaasuu wataa. Markaasay sacabka sacabka madaxweyne, mudane madaxweyne. War waxaa madaxweyne maaha ya ninkani, wax madaxweyne a ugu yeedhaa maaha ee waxa ka xun shacabkaa xun ayuu Axmed Cumar yiri. Waa true story ereygaas. Dad idinkaa ka xun ninkan, waayo waxaad markaad madaxweyne timaada wuu seexanaya, idinkaa hurdada u ogolaadayo, ya hurdada idinka u ogolaaday. Ya marka dee waa la yaab. Markaa wuxuu yidhi nin fiqiir ahaan jiray waa korankee haddii faraqa loo buuxsho, ninkii dalaay ilaa naxariista ul sheegay ku daradee, nin fiqiir ahaan jiray haddii faraqa loo buuxsho, cumaamada yaroo cas, koob shaaha, dayday kan daaradda ku qabso, wixii baa loo dhiibo, la yidhi hoo adaa madaxweynaha. Waa kaa la dhaqreeyey inta lugaa isugu dhuftay, mudane madaxweyne, yaa annagu ka dulqaadan mayno, rag baa albaabada furay, anaguna furay annaga ahayna. Markaasaa reporting translate finish. Meel kasta waa laga soo gubay, meel kasta waa laynaga soo fadhiisiyey. Waxaynu nahay curyaan, indhala'aan, dhegala'aan, qalbila'aan laysugu daray baynu. Bal qoodhina xalida ka war, curyaan iyo indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan waa rogmadi, miyaan rogmad gelin?
Waddadii ha raqlayso intay afka saartay aanay noqon karayn. Raqraq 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 raqraq. Ya bacaha ku cuna bariiska cad, biyahana ku iidaanta, bacahana ku xaara. Sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Waxaan idiin sheegayaa inanka inankiisa dambe inuu ku sheekayn doono. Ya aabbahay berigii baca ku xaar baa lagu dilay, markiin baa bacda ku cunayaba amse mid kale. Daawada ilaahaga wanadi yaana idinka khaldamin taariikhdu, layma digin iyo layma sheegin. Ya male aniga saasuu soo qabsanaya sida dib jirka dib, waayo isma taagi karaan kor lugaha korana awrka korankaa baad arkay, waa lugihiisa waa tarbiico, bal lugihiisa eega markuu soconayo ninka isma taagi karo oo mayg ma qabsan karo, microphone ma qabsan karo intuu saas istaago, waa inuu meel ku tiirsado helaa, waa igu dhacayaa ama laba garbaha kaga taagan ama midna daba taagnaada, daba taagan miyaad arag? Haabti waa quraac tegaye.
Suldaan, waxa weeye waxaan kugu soo horkordhinayaa bal dadkaasi caqliga bini'aadmiga siday ugu ciyaarayaan. Waxay ku leeyihin gobolka Sool iyo Laascaanood kaarqaadashadii baa ka socota iyo gobolkaa jooga. Waaniga kuu soo diray dadka maqashii.
Waaye intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Waaye bal ka war, wallaahi waa mujaahid. Bal qodhayna xadina dhegeysta, waa kan ii soo diray, bal dhegeysta, bal dhegeysta.
16-kii bishii lixaad 2023-ka waxaa degmada Oog ka tirsan gobolka Sool lagu soo booqday guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf, oo runtii kormeer ku marayey guud ahaanba inta ay ka socoto kaar qaybintu gobollada dalka. Guddoomiye, sidii ay nugu talagalay bay u shaqaynayaan goobuhu dhammaantood, kaar qaybintuna si wanaagsan bay uga socotaa. 10-kii goobood degmada Caynabo sidii ay nugu talagalay bay shaqadii uga socotaa, kaar qaybintiina si fiican oo habsamila ayay u socotaa.
Guddoomiye, waa nabadgelyo, ku soo dhowow gobolka Sool. Waxa weeye degmada Caynaba iyo degmada Xudun bay ka socotaa kaar qaadashadu. Waddankuna waa nabadgelyo. Waxa weeye nabadgelyadooda aad bay fiican tahay, kaararkan si fiican baa loo qaadanaya.
Gudoomiyaha guddida wafdida uu hogaaminayo gudoomiyaha komishanka qaranka Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo intii diiwaangelintu bilaabantayba gobolkii ay ka socotaba socod ku marayay kormeer. Anugu ka mas-uul ahaan markaan degmada oo ka warbixiyo, si wacan oo habsami ah bay uga socotaa guddoomiye. Cabashadii iyo waxaasna way soo dhammaadeen oo meel kasta waa iskaga soo wareegnay. Wixii sharciina sharci bay noqdeen, wixii xallin tabasho ahina waa la xalliyey. Marka aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa wafdida ballaaran ee kormeerka ku maraysa gobollada iyo degmooyinkaba. Si nabadgelyo ah iyo jawi deganna way ku socotaa. Insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa.
Ciruu leeyahay meel waliba waa caddahay. Waxaa Ilaahay cirada uga soo saaray waa calaamo been ayuu soo taagaya munaafaqad xud waariya. Bal Ilaahay baan ku leeyahay dhibaatadan haysata eege, dhibaatadan haysata eege. Ummad waxaa ku nool waa hoteel Guuleed iyo Maansoor iyo Casuud caqligoodii oo nimanka fadhfadhiya yaa waxaa kusoo taliyoonay saa dhaha odhan maayo war waxaan laynaga iibsan maaye, xaggeynu geynaa maya dhex dhex. Iyagu dadku waa bilaa caqli. Inta isagaba sheego yidhi waa cawaan, isagii cawaana ayaa yidhi waxaan helay wax iga sii cawaansan, riyahoo qaawan iyo ku qoslaydaa baa layidhi, korankii oo muruxa iyo shacabkii ku qoslaya. Marka intaasaan idinkaga tegaya saaka oo aan idiin soo galay. Faysal Cali Waraabe, waxaan ku leeyahay ina garcasow, fidmada aad Burco ka wado ee aad Habar Yoonis ku wado, Ilaahay haddaad garanaysa iskaga tag, nin islaam haddaad tahay. Abtiyay, halow.
Abti, asalaamu calaykum, waan kugu soo noqday.
Soo noqo abti oo ii soo gunaanad.
Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan maqli jiray Mahmaah tidhaahdaa alla waxaasi ma quusto, oo xitaa hadduu qabri galo waa soo qarnaagan yahay oo weli waa soo taagan yahay baan maqli jiray. Waxaan arkayey odaygii Muuse ahaa iyo afartii reerkooda ahaa, odaygii Nuux Baaste Macaane iyo wixii adigu isaga u shaqaynayay dabargalladiisii, oo waxaan arkayay inamo yaryaroo maxay sawir laga soo qaaday oo laleeyahay ciidamuu maanta u soo xiray sidaa oo Gooja Caddaa la geynaya. Maanta taariikhdu waxaan u malaynayaa inay tahay, may maqlaysaa abtiyo?
Haa.
Maanta taariikhdu waxaan u malaynayaa inay tahay
18.
18-kii bishii lixaad.
Haa.
Hadalkaygaa halkaa baan ku duudayaa caawa.
Waaye, geesiyad.
Waxaan rabaa inuu taariikhda hadalkaasi galo, meel lagu qorto waxaan maanta sida uga digay.
Waaye. Waaye.
Horta islaanta Khadra Xayd iyo inuu Cumar Geelle ya
Haa.
oo isku halaynayo horta dad Afrikaana ayay horta lacaga kula jiraan, oo waddankaas horta waxaa haysta dad niman Afrikaana oo Afrikaanka madow ah.
Waaye.
Ayay islaantii odaygu horta ugu shaqeeyaan finansigii iyo xoolihii iyo lacagtii iyo wixii ay dakhli lahayd dowladda Jabuuti, niman Afrikaanka madoowa oo hablihiisa uu ku daray.
Haa.
Oo qaarna maxaan ku yidhaahdaa ayaa la wareegay horta wixii mashaariic waddanka ka socday yar, awalba xaafad yar bay iska ahayd Jabuuti.
Waa garta.
Waana ka xumahay dhibaatada horta haysa waddanka.
Waaye.
Ninkan Muuse Jiidaan lacagtii uu Farmaajo ka soo qaatay uu shalay ku caayiyey markii uu runta ka sheegay
Mahdi Guule. Haa.
Sheegay markuu runta ka sheegay iyo adigu khasnada ku jiray wasiilaahi ka tegey iyo wixii uu maaragtay baloodha ka dhacay reerkii hawa u badnaadeen ee Nuux Ismaaciil iyo lacago uu niman ka adigu ka qaatay haysta shirkada haysta, wixii uu isu gegeystay horta islaantan Khatraxayd islaantan ayuu u geystay oo wuxuu yidhi halkaa dhigoo lacagta ku maxaan ku idhahdaa ganacsi iyo iyaga la gal.
Waaye.
Caano yar oo leef oo liq iyo waxaa iyo caanaha kasafa lagu daro iyo wax adigu Jabuuti wax yaroo wixii adigu addoontaasaana iskale, nimanka addoontaa ee madowga ah ayaa iskale wax allaale iyo wixii becsharo yar ka socota, xitaa xayeysiis yar oo xitaa maxay musaaradaha laga yeediyo waxaa iskale niman Afrikaanka madowga iskale.
Haa. Haa.
Horta dadkan reeratigaydu waxa weeyaan inta badan waxay u badan yihiin dad qayila. Dadka qayilaana abti waxa weeyaan realitigu way ka fog yihiin.
Waa garta.
Qofka ninka qayilaa adiguba waada ku tahay, ninku markuu qayila aada u qayilo, dee khamrigana waa lagu daraayo meesha, khamriga aad loogu cabaa. Nimanka maamulka hayaan ka hadlayaa.
Waaye.
Waxa weeyaan horta waa dad khayaali ku nool, fahmaysaa?
Haa.
Oo nacam xaqiiqdu way ka fog tahay, maaweele ayay ku nool yihiin. Marka horta wixii qarash iyo bahalkii ahaa naagtan islaanta dhan ma naxdo, ma naxdo, ma naxdo. Waddankana waxaa haysta inana iyadu dhashay oo Canfarax iyo niman madow ah oo Afrikaanka madow oo ilmaheeda hablaheeda ka wada dhalay ayaa horta waddankan maamusha.
Waaye. Waaye. Waa garta.
Odagan xadiiska weyni wuxuu isla hayo iyo wuxuu gacan ku hayo mahama jirto, islaantan iyo Afrikaankeeda ayaa maamusha. Isaguna waxba uma tegi karo oo nin maanta dee adigaba islaantii maxay dayday isagu uu qabayba ka xamsiyey, islaantana ma waa islaan baxa. Horta wuxuu fadhiyo meesha u yaalla wuxuu dhanba waa beliisiin horta meesha fadhiyaa.
Sax.
Waayo ninkaygu aniga hadduu iga xamsiyeyn yahay dee waxba ima hayo.
Waa.
Maad garan?
Haa.
May fahmaysaa abti?
Haa, nacam.
Islaantana waa xaaraamiyadoo awalna mid hore Canfarahay usoo gashay caruur, iminkana waa naagta hablaheedii ku dartay nimankan Afrikaanka ee madow. Odagan xalista weynna meesha unbaa lagu haystaayo magaca Ciise ugu meesha ku joogaa mooye. Islaantan iyadii hablaheeduba waa dee islaantii haruurka jirtaa inahaa bisay taqaan, wixiiba waa iska xaaraamiyeen joogaa wax muslimaba maaha.
Waaye.
Kowde waayo annagu dad Ilaahay abuurtay oo muslimahoo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah lagaynana.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaasina meesha kama socdaan. Nimanka Afrikaankaana muslimba maba ahaba oo waddanka haysta.
Waa garta.
Marka xaaraamiintaasu wax ku darsaday xoogaagiina sidii loogu hayay, iminkay lacag dhalaysaa, iminka lacag kale kuu fuulaysaa, iminkay lacag kuu horta fikir fikir buu maanta ka fadhiyaa, anaa taa kuuba.
Nacam.
Afar qori oo laga soo dejiyey ee dooma lagu keenay, maxay la keenay, iyo ilmo yar yar oo maxaanku idhahdaa mid $100 la siiyey uusa ku jirin oo shaarkiba ku wada dhegay ayaa horta meesha video laga soo duubay oo la keenay oo carruur sidii loo meelaha laga soo arooriyey xaafadaha ardaada
Ha, waa urur inankii ka horreeyey, abtigaagii kaa horreeyey baa sheegay.
Ha.
Way kala yaaceene.
Ha, waxaan kuugu dhaaranayaa oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya, qof Ilaahay taqaana oo shanta salaadood tukata oo 100 soona oo khamiis walba soonta iyo isniin walbabaana. Waxaan kuu sheegayaa dee waxaan anigu ogahay baan halkaa ka sheegayaa. Absame sidaanu ahayn ama Gaarisa ha joogo, Kenyoo dhan ba iskaba dhiba iyo NFD, ama ha joogo Etoobiya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hubka aanu keennay wax laga sheekayn karo iyo wax la qiyaasi karo Laascaano aanu keennay inaysan ahayn iyo dhaqaalaha aanu keennay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca qur-aanka waxaan ku marayaa mid inuuna inamadaa kasoo baxay mid. Weliba waxaan u sheegayaa, waa lay dhalay, naasku diyaar maaha. Reerabtigayna aad baan jeclahay, waan ku dhaartaa, oo Xajis waan ku dhaartaa, oo Xirsi Ismaan waan ku dhaartaa, oo waan ku dhaartaa, wallaahi inaanan aabbahay ku dhaaran, oo hooyaday waan ku dhaartaa, oo imika way ila fadhidaa, oo Xirsi Ismaan baan ku dhaartaa, oo Sigula Caynaashaan ku dhaartaa, yaa oo Bahadiiriyaan ku dhaartaa, oo Ilaahaygii xalqaygaan ku dhaartaa, oo kitaabka jaamacahan ku dhaartaa inaanan weli ka soo baxayn inamadaa. Ee waxaan ka codsanayaa reerabtigay oon u sheegayaa oon ku wargelinayaa in ay u tagaan isimada Daarood, oo weliba isimada Absame u tagaan, oo boqorka fadhiya ee Boosaaso ay u tagaan, oo yidhaahdaan, waayo dhulkaanta la hadli maayo, ay yidhaahdaan inamada noo soo saara, noo soo saara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca qur-aankaan ku dhaartay inaan weli ka soo baxayn. Waxaa kaloo Buuhoodle ku diyaarsan oo wallaahi oo bilaahi intaa oo kun oo wiil oo beesha Absame ah. Wallaahi inaan beenidin sheegay, waa lay dhalay, sirba ha ahaate waan sheegayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi calaf iyo dhaqaale ninka Daarood ama Maraykan ha joogo, weliba beesheeda Absamaan anigu ka hadlaya, ama Maraykan ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Etoobiya ha joogo, wallaahi ninkii geed jaga haystay wuu bixiyey. Gobolkaasna waa gobol Ogaadeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhulku ka timi jireen. Taariikhda nimankoo sameeyey waa Dhulbahante. Annaga Daarood kale wax naga quseeyaa ma jiraan. Waanu ku yarto-aynaa, waanu ku dhimanaynaa gabar gabadheed haddaana naga harin, haddaanu nahay beesha Absame, weliba Ogaadeen haddaynu nahay. Naagta kula hadlaysaa waa naag ree Cabdillaah, waa naag ree Amaadina, waa naag udub la Abtiya. Ninkaa kuu sheegaya abtiya, waana ka baxay abtiya, may maqashay?
Haa, aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Maasha Allah, maasha Allah. Wataa abtideenna inoo digtay, aad bay u mahadsan tahay inantaas. Inta way naxaysaa, inta digniinoona inoola soo noqotay soo maartid. Waxa weeyaan siyaasiyiinta waaweyn ee Kililka Shanaad bay ka mid tahay. Siyaasiyiinta waaweyn ee kilarka Hargeysa waa looga soo warramaa. Ka warrama. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgeli sarageenna dambe. Assalaamu calaykum